Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada asxaabteyda, waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan ood fiicantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa maanta wax yar inaan ka iraado caruurta inta la dhalo maaragtay laga dhaqaaqahayo oo especially maaragtay aan dib loo eegaynin. Dadku Soomaalidu waxay ku fakeraan inay ilmo tiro badan inay dhalaan, laakiin ma fiirinayaan ilmaha tirada badan oo ay dhalahayaan. Maxaad tirahdii mustaqbalkooda? Ilmaha iska dhal laguma dhihin. Ilmaha markaad dhalaysid waa inaad qorshe u haydaa, qorshe waa inaad u haydaa, waa inaad maaragtay ilmahaaga aad u shaqaysataa. Laakiin ilmaha haddaad dad kale inay kuu biilaan aad u dhalaysid, haddaad u dhalaysid in ummado kale ay kuu biilahayaan ama dowlado kale kuu biilahayaan ama cawinaado meelaha laga soo helahayo, ama ma ahee nin walaalka ama in adeerka ah iyo qaraabo inaad soo tuugtuugtid oo shaxaad aad ku korisid, haddana maaragtay aad sii gurguursanaysid naago. Nimanka Soomaaliyeed waxaa leeyahay carruurta dembi ha ka gelinina. Caruurtu walaalayaal xaquuq bay idinku leeyihiin. Ilmaha sida xun u kora, gaajada ku kora, dhibaatada ku kora, waxaaban hadday maxkamad idin soo saaraan xaq bay u leeyihiin oo ay dhahaan markuu weynaado maxkamad idin soo saaro, maxaabad ii dhasha haddaadan aadan ii shaqay karin ood nolosha xun aad ii badda. Waayo maxkamaddii adduunka haddaysa idin saarina, tii aakhiro ayay Ilaahay dushi korkiisa maarata hortiisa ayay idinku saari doonaan. Sababta maxay tahay? Ilmihii haddaadan wax barin, oodan caqiidadoodii iyo diintoodii meel kasta ay joogaan haddaadan barin, haddaadan u shaqaynin oodan u xamaalin oo aadan maaragtay garab dhabarka aadan u ridan oo aadan hakranin caruurtaada oo wixii Ilaahay kugu ogyahay aad ilmahaaga aadan ka hakranin, waxa weeye waa wax dhan. Laakiin waan fariisanayaaho meel baan maaragtay inta qaato iska fariisto ayaan iska sheekaynaya fadhi ku dirirka oon shaaha ka cabayaahoo iska shaxaatamaya. Ilmihiina silac iyo saxariir. Hooyadii markay foolxumadii u adkaysan weyso iyo ilmihii gaajadoodii iyo ooyintoodii ayay baxaysaa. Markaasay usoo maaragta dhabarka wax ku soo qaade. Yaa ku kalifa hooyadu inay dhabarka inay wax ku xamaasho ilmahaas ku biisho? Yaa ku kalifa? Aabbayaalkaa ku kalifa. Ilaahay maa ka cabsataan? Ilaahay maaragta waajib ogama dhigin hooyadu inay ilmuhu wax ay cunaan ay u raadiso. Wax hooyo suuq fadhida, wax hooyo qoraxda fadhida, meeye ilmahan agoon ma wada ahane? Agoon xitaa hadduu yahay, agoonka yaa agoonka ka dhigay? Yaa ka dilay aabihii? Ninkii ka dilay magaaladu dhex marayaa oo ilmuhu dhaldhalayaa. War Ilaahay maa ka cabsataan? Ninkii maxaa tira ka dilay ilmahaas aabahood magaaladu dhex mushaaxa, cid wax ka qabanaysa male, maxkamada ma jiraan. Waxa maarata madaxda sheeganhaya dadka inay u kala xaq qaadaan ma rabaan. Waa dad wada wareersan. Markaasaa wadankii wareeray, ayagii wareereen. Marka walaalayaalow, caruurta haddaadna kori karin ha dhalnina. Anugu saasaan taaganahaba. Caruurta ciddii aan korso karinay haba dhalin. Haddaad ilmaha dulku adan dul qaadan karin ooyintooda iyo dhibkooda, haba dhalin. Heedhe, markii dadkan caddaanka ah oo kufaarta ay laba cunug iyo hal cunug ay dhalaayaan, because dhibkooda ayay arkeen. Marka laakiin annagu waxaan ku yidhi rag baa ku shaqaysanaya, bamay ku soo xirayaan caruurtaadiyo hilibkooda halkaas ku googo'aa aan ku kala maaragtay maxaa tirahda, qaar askara laga dhiganaya, sida la doonaa laga yeelayaa, qaar maxaa tirahday waa la kufsan gabar iyo wiilba, qaar maaragtay daraagiyaa laga iibinayaa oo rag baa maaragtay lacagta ka qaadanaya. Markaas inta wax soo xado ama guriga hooyadii soo xado ama uu soo xado dad islaam ayuu daraagii ku gadanhayaa. Foolxumo ayaa wiilkaagii 10-ka sano jira ama 11 jirka ah ama 9 jirka ah, xitaa waxaa la ii sheegay 8 jir xabagta dhuuqaaya ayaa Soomaaliya ka buuxa. War 6 jira xitaa la helayaa. Bar Ilaahan kugu dhaarshay, 8 jir iyo 6 jir iyo 10 jir iyo maxaa tirahdayay wixii dhalay, xitaa haddii aabbihii hooyadii ama ay dhinteen ama ay wareersan yihiin, ma waxaa la waayey xitaa tol ka fakera ilmahan? Beri kamaal markuu weynaado qoorta u taagaba, wallahi waa nin reer hebel aa laleeyahay. Markuu yar yahay oo 6 jir yahay oo 9 jir yahay oo 10 jir yahay, maa aruuridaan oo ilmihiina aruursataan oo ilmihiina dadka ka xafidataan? Bismillaahi raxmaani raxiim. War xayawaankaaba la xafitaahe, waay dadka loo xafida waaye? Waa wareey, waa war nabada. Dad badan oo hadda meelahan ka taga Yurubta waxay ku leeyihiin dadkii kuwii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa, dadkii wada saaqid, wada maaragtay ciyaal suuq ayay wada noqdeen. See wax u jiraan haddaad tiraa, waxay ku leeyihiin dadkii Qaadkii cunayaan, daraagii cabayaan, kuwii yaryaraa maaragtay kookoolada baashi waxay dhuuqayaan aan qayb daraaga ka mid ah oo koolo la yiraahdo, aan wasaqda iyo qurunka. Maalintiina kooladu dhuuqa, hameenkiina kuwa waaweyn oo daraagiistaha ayaa meelaha ku kufsanaya wiil iyo gabarba. Ka waran, cid ka fakaraysa lama arko, cid ka fakaraysa ma jirto. Soo ku korahayeen marka carruurtaas. Xitaa gabdhaha jiraa lagu leeyahay, subxaan Allah, war carruurta aad dhasheen, war inkaara qabooyinow, war inkaara qabooyinow, laguhiina isku duubta oo isku dhegsada ilxumada aad dadka iyo dalka kusoo kordhideen. War ilmaha xafita, ama war saddex cunug ka badan ha dhalnina ama afar ka badan ha dhalnina, haddaad dhashaanna xafita. War Ilaahay ka cabsada. War waxaa tirada badan oo dhowr iyo tobankaad dhalaysiin yaa ma kori kartaan mana awoodi kartaan, iska kala daaya, haba hawaysanina. Bal walaalayaal, qof aan waxba haysanin muxuu ku qooqayaa? Waxay ahayd inuu ka fakero. Hadduu ka fakeri lahaa kuwaan sidee waa ku badbaadisaa diintooda iyo akhlaaqdooda, sideed maaragtay oo qofka uu daali lahaa, maba qooqeynba oo dareen maba geli lahaynba. Laakiin fakar ma jiro, wax laga fakaraayo ma jirto. Ilmo laga fakari maa, dalka laga fakari maa, maxaa tiraahday, maxay cunahayaan laga fakari maa, caafimaadkooda laga fakarin maayo. Subxaan Allah, asaa maalin kasta waxaa la keenayaa cunug saa u kala qalalan, markaasaa lagu leeyahay haa waa reer hebel. Dadka Yurub oo maaragtay joogay iyo xitaa nafti Ilaahay Allah ummaddaa lagu dhibayaa xitaa. Markaasaa lagu leeyahay waa kana waxaa loo aruursha, waa miskiine, waa miskiin. Laakiin yaa miskiinka ka dhigay? War aabihii haddii la waayey, aawo adeerki? Adeer haddii la waayey, aawo in adeerki? In adeer haddii la waayey, aaway ehelkoodii iyo qaraabadoodii? Dadkoo dhan ma wada ebberay noqdeen? Acuudu billaahi. Waxba istari maayaan, waxba iskuma ogola. Dadkaas dibadda inay lacagta uga gurtaan keliya rabaan. Markaasay ku leeyihiin waa miskiin, kaalay oo guri u soo dhis ama kaalay oo lacag u keen. Yaa waryaa hooy, waryaa ilmaha maxaa tirahdayay? Ilmuhu xaq bay leeyihiin. Waryaa ilmuhu hadday maarata sababta adaa iskale, waalid iyo hooyo iyo aabbo, sababta ay dhulka ku yimaadeen adinkaa iskale. Waayo labadiina haddaadna kulmi lahayn oodan isguursa lahayn, ilmuhu maba dhasheen, soo ma? Marka sababtii aad iskala haydeen markii ilmihii ay ku dhashaan, ilmuhu xaq bay yeesheen, waajib baa dhashay. Waajibku wuxuu noqday ilmaha in la ilaalsho, in laga taxadaro diintooda, akhlaaqdooda, cilmigooda, caafimaadkooda, maxaa tirahdayay, meesha ay ku hoyan hayaan in laga fakero. Macalinka qur-aanka oo aad u goynaysid macallin wanaagsan oo toosan inuu yahay, ma garat? Macallin kasta ha iskaga geyn, waayo macallimiin waxaa jira balaayaho oo maaragtay qolada wax qarxida ah oo ilmaha inta kaxayda bamka kusoo xiraysa, ma garat? Meel kasta ayay joogaan, Kenyay joogaan, South Africay joogaan, Soomaaliyay joogaan. Ha laska ilaalisho macallimiinta iyo masaajidka wiilkaaga uu ku xiran yahay. Waxaa weeye, Allah, alxamdulilah, masaajidka iigu xirmo ayaad leedahay, laakiin waxaa dhici karta iyo Yurub xitaa masaajidka iska eeg dadka jooga iyo wiilkaaga cidda waxa la dhigta u dhigta, muxuu aaminsan yahay dheh. Ilmaha ruuxooda warayso, hooy, muxuu aaminsan yahay? Muxuu idin faraa macallinka? Muxuu idinku dhahaa? Ma jihaadou idinkala hadlaa? Jihaadka haddii la tafsiirayo aayaadka qur-aanka iyo diinta Ilaahay uu ka mid yahay, laakiin ma aaduu idinku yiraahdaa waa inaad jihaadka gashaan miyuu idinku yiraahdaa? Ma garat? Ayagu ma rabaan nimanka waaweyn inay galaan, ilmaha yararkaahi ayay dabka gelinhayaan. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed faraja u furo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xaqa Ilaahay ha tuso nimanka Soomaaliyeed oo caruurta yaryarka ah, oo caruurta yaryarka maaragtay meel kasta ku daadinhaya, naagtii kasoo horbaxdaba maaragtay macarmali baa tahay. Haahey, gabar baa igu leedahay aan walaalanahay oo Muqdisho tagtay, waxay tihi tagsigaad qaadanaysaa, macarmali baa tahay, walaalo, macarmali baa tahay. Haa, waxay tiri waad ka dege maalinta dambe haddana dan yeeleen tagsiga qaadan oo tagsi kale, macarmali baa. Mid kasta wuxuu rabaa gabar walba inuu guursado. Bal maxay ku guursan hayaan oy haystaan ilmahoodiina sida qashinkii u daadsan yihiin, sidaa qashinkii baa daadsan, ilmahoodii aa daadsan. Gabdhihii macarmali baa, gabar walba dahabka ay wadato iyo cambarka ay wadato inuu arko doonahayaa. Waar maxaa hadday carmali tahay, hadday gabar tahaba? Sidii dadkii, sidii nimankii Yurub joogay oo khayr mas-uulka ahaa, dadkii Yurubaa bara waxaasi, ma ogta? Nimankii Yurubaa baray macarmali baa tahay, because naagta markay carmali tahay wuxuu isleeyahay ciduna biilkaama rabto, laba iyo saddexna ka dhal, Hadhowna luuq luuq marow, halka gurigaana gal, gurigaana gal, gurigaana gal. Yaa kuwan Yurubaa dhihi jiray, hadday laba dhasho ama saddex ay dhasho, ilmaheedii horaa maarata qaadqaadaya, aniga lacag lay weydiin maayo. Marka gabar yar iyo qarashkeeda maxaan ku falayaa iyo maxaa tirahdee islaantaas weyn. Markaas islaamihii waaweynaya ka daba wareegaya. Islaama waaweyn maahano, kolley waa gabdhaha yaryaraan ku furan iyaga ruuxoodii. Marka Ilaahay ka cabsada, caruurta ha la ilaalisho. Ilaahay ka cabsada, caruurta xaquuq bay leedahay. Ilaahay ka cabsada, ilmaha ayaan maaragtay dad kale ayay ku shaqaysanin. Ilaahay ka cabsada, caruurtiina xafita. Ilaahay ka cabsada, ilmihiina diinta saliimka ah barta. Inay maadi kuu bartaan shardi maahan. Inaad haddaadan awoodi karin diinta caqiidadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ou noo keenay, ilmahaaga bar. Intaas lee ha kuu bartaan, ma garat? Shardi maahan in maaragtay, shardi maahan maaragtay inay jaamacada kaaga baxaan. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Caruuruhu waxay ku jiranhayaan oo xanuumada ka qaadahayaan qashimada ay dhex joogaan. Qashinka iska aruuriya, iska xaaqa, iska nadiifiya. Ilaahay ka cabsada. Gabadhaas walaashay aan idiin sheegaya waxay tiri, waxaan sameeyey tiri, masaajid noo dhow ayaa waxay tiri hortiisoo dhan ayaa qashin saas u dhooban yahay. Waxay tiri nimankii intay salaada casar ku jireenaan, waxay tiri ilmo arda ah ayaan inta soo kaxaystayaan oo fargeetooyinka dhulka lagu xaaqa soo qaadanay ayaan, waxay tiri, qashinkii xaaqnay, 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 xaaqnay. Markay salaadii ka soo baxeen, walaalayaalow, waa tii la yiri dariiqu xaq buu leeyahay, qashinka in laska nadiifshana diintanadaa qabta, maaragtay fargeetooyinkan qaata, qashinka nala nadiifiya, bal 5 daqiiqa keliya na siiya. Waxay tiri saas inta noo fiirfiirshan macalaa imaamkii oo waxay tiri saas noo daydayeen si dad naag waalan camal ay ii haystaanay tiri. Oo waxay tiri qashinkii oo saa u tana tuuran ayaa nin walba ka tilaabsaday tiri. Qaar waxay tiri dhallinyaradii igu qoqosleen ayaa waxay tiri laskaba dhaqaaqay tiri. Haddii raggii saas ay samaynayaan, dhalinyar ma waxbuu qabanaya? Aab ninkii waaweynaa ku dayanaa. Marka waxaa weeye, Ilaahay ka baqa, qashinka iska aruuriya, caruurtana aruursada, caruurtiina xafita. Ilaahay ka cabsada. Hooyada si ay ilmaha u xafidana u soo shaqeey ilmaha. Hooyada haddaa kala tagtaan, hooyada ilmaha ha ka qaadin ee waxaad samaysaa u shaqeey ilmahaaga. Hooyadood wax u dhaamo lama arko. Ilmaha markaad hooyadood ka qaadid oo islaan kale u geydid oo islaamahaas kale ay si xun oola dhaqmaan, carruurta way cararayaan, hooyana u tegi maayaan, tiina way ka tageen, ilmihii suuqii saasay ku gelahayaan. Naagaha nimanku ilmaha u keenayaana, naahooy, ninka intaad ilmaha yarka aad maaragtay aad buulgaray laheed oo dhibaatay laheed, ninkaaga u sheeg, waxaad tirahdaa, walaalow, ilmaha hooyadood wax u dhaanta lama arkee, ha ka soo qaadin, ku biil waxaad u awoodi kartid. Haddaba bil i kastaraahaw bixinaa. Ilaahay ka baq. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Gaarsiiya dadka ilmahooda daadaadsha. Wallee Ilaahay maalinta qiyaamaha waa idin weydiinaya. Walle waxaa la yidhi fallaaro fallaaro gilgilisho kaagama hartaa la yidhi, iyo filiq filiq meel dhihi haa, fallaaro gilgilisho kaagama harto. Marka haddaad adduunka istiraadeen dumarku waa ka xoog badantihiin, saa doontaan yeela, soo qabrigiiba idinkaga horreydaa, soo maaha? Iyo Ilaahay hor istaagiis. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa channelka subscribe-ka ii saara, share and comment. Nimanka ilmahooda dayacana u gudbiya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.